Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada asxaabta nagu xiran. Halkani waa Garguur Academy. Insha Allahu waxaan halkan ka bilaabanaynaa koorsadeeni hordhaca kombiyuutarka. Sidoo kale Garguur Academy insha Allah waxay idiin soo gudbin doontaa koorsooyinka graphic designka iyo video editingka. Marka adiga labada saddexda koorsaba waa channelka way ka bixi doonaan ee midii aad ku anfacayso ku xirnaaw oo mar walba la soo insha Allah. Sidoo kaleeto muuqaalkan hoostiisa waxaa idiin soo dhigi doonaa, waxaan leenahay Telegram channel iyo WhatsApp channel. Marka labadaas channel linkiyadooda ayaan idiin soo dhigi doonaa. Iyadana inaad soo kusoo biirtaan Telegram channelka waa muhiim, sababtoo ah hadhow softwareadii loo baahdo iyo waxyaabihii aan documenti ahaan u share garaynayno halkaas ayaan soo dhigi doonaa oo aad ka heli doontaan. Okay, aan u gudagalno casharkeena Introduction to Computer oo ah hordhigay computerka. Marka ugu horeysa waxaan ka jawaabeynaa waa maxay computer? Maxaa waaye computer? Computer qeexitaankiisa wuxuu noqonayaa waa qalab electronic ah kaas oo ku ogolaanaya inaad xog geli karto, xogtaas aad gelisay uu ku process gareyn karo, sidoo kale xogtaasina uu ku keydin karo, xogtaasina si loo isticmaalo oo human readable ay u noqoto output uu sameyn karo oo uu soo saari karo. Marka kombiyuutarka afartan shaqo ayuu qabtaa, waana afarta shaqo ugu muhiimsan ee kombiyuutarka baahidiisa keentay loona isticmaalayo. Afartan shaqo waxaa qabta qalabyo kala duwan oo kombiyuutarka uu leeyahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, kombiyuutarka in xog la geliyo waxyaabaha qabta waxaa ka mid ah sida keyboard oo kaleeto ayaa ka mid ah. Kombiyuutarka inuu xog process gareeyana waxyaabaha qabta waxaa ka mid ah isagana processing device oo gudaha ku jira. Kombiyuutarka inuu xog noo keydiyo waxyaabaha qabta waxaa ka mid ah qalab storage ah, isagana gudaha ayuu ku dhex jira. Sidoo kale kombiyuutarka inuu xog soo saaro waxyaabaha noo qabto waxaa ka mid ah shaashada ayaa ka mid ah oo iyadana output device. Marka kombiyuutarku waa qalab xog aad gelin karto, xogtaasina kuu process gareyn kara, kuuna keydin kara, xogtaasina uu soo saarayo ayaa la yidhahdaa computer. Waana qalab electronic ah. Electronic waa maxay? Waa qalab koronto ku shaqeeya waay. Okay, intaas kadib slidekeena xiga wuxuu noqonayaa noocyada kombiyuutaradu ay u kala baxaan. Kombiyuutaradu noocyada ay u kala baxaan dhinacyo badana laga fiiriyaa. Markii la yidhaahdo kombiyuutarada typeskooda, waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah dhinaca sizeka oo kaleeto, oo ah hadda casharkeena uu raaci doono dhinaca sizeka. Dhinaca sizeka haddii laga fiiriyo kombiyuutarada, ilaa dhowr afar oo kale ayaan hadda kasoo qaadan doonaa. Waxaan ugu horeeya kombiyuutarka la yidhaahdo super computer, waana kombiyuutarka ugu awooda badan kombiyuutarada la isticmaalo. Waxaana loo isticmaalaa complex calculation, xisaabaadka aadka u adag ayuu process gareeyaa. Waana kombiyuutarka ugu xawaaraha sareeya, waana kombiyuutarka ugu qaalisan qiimo ahaan haddii la fiiriyo dunida, waana kombiyuutarka ugu size weyn haddii la fiiriyo dhinaca sizeka. Kuwan oo dhan waa sawiraanta super computer. Inkastoo shirkadda Nvidia soo saarta kombiyuutarkan in caanka ku ah, marba marka dambeysa isku dayeyso inay yareyso sizekiisa. Marka qaar baa bilaayiin dollar la gadaa hal computer, qaar baa sida milaayiin gaara, qaarna dhowr kun waaye ayaga naftarkooda oo super computerka isagaaba kala ah levelo kala leeyahay. Okay, marka intaas ayaan ugu bixinaa super computerka. Okay, kani waa isagana waa midka labaad dhinaca sizeka, waxaana la yidhahdaa mainframe computer baa la yidhahdaa. Mainframe computer waa computerka labaad ee ugu weyn dunida, waxaana isticmaalaa organizationada waaweyn si ay u process gareeyaan wax la yidhahdo big data ama datada aadka u waaweyn. Marka dunida datada maanta big data aad bay u fara badan tahay. Waxyaabaha maalin kasta anaga aan qorayno, media aan ku qorayno, muuqaalada aan gelinayno, waxyaabaha aan mar walba daawanayno, waxaasoo dhan data waay, waana la keydiyaa. Marka maalin walba intaasoo transaction oo dhaqdhaqaaq ayaa jira. Dhaqdhaqaaqyadaasi ka dhaca online-ka daatooyin ayay abuuraan. Datadaasi haddii la isku dardaroon waxay noqotaa big data. Marka datadaasi si loo process gareeyo oo xog looga soo saaro, waxaa loo baahan yahay computer awood u leh inuu process gareyn karo. Waxaana ka mid ah mainframe computer ayaa ka mid ah. Marka waa computerka labaad ee ugu weyn ee dhinaca sizeka uguna qaalisan, isagana waa levelka labaad ayuu haystaa. Okay, kan ku xigi doono wuxuu noqonayaa waa computer caan ah, kolley qof walba laga yaabaa inuu arkay ama uu isticmaalay. Computerada mini computerka loo yaqaano waa computer medium sizekooda aad iska dhexdhexaad iska yahay. Waxaana isticmaalaa small organizations ayaa isticmaala, business ha noqdo ama organization kale ha noqdo.
Kombiyuutaradan ayaa caan ku yihiin. Waxaana kamid ah laptopka ayaa kamid ah iyo desktopka. Marka laptop iyo desktop naftirkooda waxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha ay qabtaan gudaha ma aha kaliya sizekan. Haddaad isu fiiriso hadda kombiyuutarkan, desktop ayaa la yidhahdaa. Desktop waa maxay? Miis ayaa la dul dhigi karaa oo kaliya lagu isticmaali karaa. Laakiin haddii aad laptop aad dhahdo, laptop waad qaadan karaa, portable waa isaga. Laakiin kan haddii aad boorsada intaad gashato suuq uma qaadan kartid ama xafiiska uma qaadi kartid. Xafiiska ayaad dhigaysaa maalin walba, meesha markaad shaqadaad ka dhamaysatad halkii unbaa loogu tagayaa. Laakiin laptopka saas uu ka duwan yahay. Isaga adoo taagan oo gacantaada ku haysataa waa isticmaali kartaa. Chargeable way, dab ku keydiyaa. Laakiin kan isaga inta badan wuxuu u badan yahay waa online, oo ah xariga chargerka intuu ku jiro keliya ayaa laga isticmaali karaa. Waana isku shaqo ayay qabtaan labadooda. Sidaad ujeedo hadda kan oo kaleeto, laptopkan haddaan fiirino, desktopkan oo kale haddaan fiirino, waana muhiim kuwan inaan waxweyn aan ka sharaxno, sababtoo ah waa kombiyuutarada ugu badan ee la isticmaalo, meel walbana xaadir ku ah. Kan waxaa la yidhahdaa system unit, kan waxaa la yidhahdaa monitor, waa shaashadii, kan waa keyboardkii, kanina waa mouseka. Afartan waa qeybihiisa aas-aaska ah ee desktopkan. Shaashadan sizekeedu wuu kala weynaan karaa, wuu kala yaraan karaa, kombiyuutarada isku xidhno. Sidoo kaleeto systemka saas oo kale, qaar systemkooda yaryahay jira. Hadda waxyaabaha soo baxay waxaa kamid ah kuwa la yidhaahdo oo aad aad loo isticmaalo all in one. Systemkii iyo shaashadii waa built in, waa la isku soo daldhisay oo keliya systemkan inta lala eg baa dhinacan shaashad looga soo dhigay, dhinacan system looga soo dhigay. Marka all in one isagana wuu jiraa. Kombiyuutarka la isticmaalo isagana kombiyuutarada hadda ugu badan ee la isticmaalo inta badan kuwan hadda waaba laga tagay. Okay, laptopka isaga intaas wuu leeyahay. Tusaale ahaan oo kaleeto shaashadiisa waa tan, keyboardkiisa waa kan, sidoo kaleeto mousekiisa intaan waaye, halkan baa touch baa laga intaa waay mousekiisa. Maxaa soo haray marka? Systemka intuu ku dhex jira marka qalabyadan hoos ka jira, halkan qeybta hoose ayuu ku jiraa wixii systemka, wixii wax keedinayay, wixii wax process garaynayay, dhammaantood halkaas ayay ku jiraan. Okay, marka nooca saddexaad ee kombiyuutarka halkaas ayaan uga baxaynaa. Nooca ugu dambeeya ee kombiyuutarada dhinaca size haddii laga fiiriyo oo types of computer ayaan ku jirnay waa mobile computers sida smartphone-ka iyo tabletka. Iyadana aad bay muhiim u yihiin sababtoo ah shaqadii kombiyuutarka qabanaya way noo qaban karaa, sida tablet oo kaleeto iyo smartphone oo kaleeto. Xog baad gelin kartaa, xogtii wuu ku process garan karaa, output u sameynaya, intaasoo dhan u qabanaya. Caadi waa kombiyuutarada ugu size-ka yar waaye dhinaca haddii la fiiriyo, sababtoo ah jeebkaaga ayaad gashan kartaa, gacantaad ku qaadi kartaa, wax walba aad ku qaban kartaa. Shaqooyinka kombiyuutarkan inta badan wuu ku qabanayaa. Maybe laga yaaba in shaashadu ay yar tahay oo programkii aad wax ku qoraysay aad isticmaalaysay oo wax yar uu kugu yaraado aragtidiisa, laakiin shaqada kombiyuutarka waad ku qabsan kartaa, sababtoo ah application kastoo lasoo saaro isaga oo telephone ahna waa la helaa inta badan, sidoo kale isagoo computer ah, Windows ahna waa la helaa inta badan. Okay, marka ogaamin in kombiyuutarka telefonka uu yahay qeyb ka mid ah kombiyuutarka. Intaas ayaan u baxayaa. Okay, waxaan u galaynaa qeybaha kombiyuutarka, parts of the computer, qeybaha kombiyuutarka uu leeyahay. Kombiyuutarka wuxuu ka kooban yahay qeybooyin afar, dhowr afar qeybood ugu muhiimsan. Maadaama kombiyuutarka aan soo dhahnay ee wuxuu qabtaa input data ayaan dhahnay, kombiyuutarka xog ayaa gelinaa oo waa qalab xog la gelin karo. Marka xogtaasi si kombiyuutarka loo geliyo waxaa loo baahnaanaya wax la yidhaahdo input devices baa muhiim ah. Kombiyuutarka qeybihiisana waxay noqon doonaan marka midda ugu horeysa waxay noqonaysaa input devices, qalabyada loo isticmaalo in kombiyuutarka aan xog gelino. Kombiyuutarka inaan xog gelino qalabka loo isticmaalo ugu caansan kow waxaa ka mid ah waa keyboardka. Keyboardkan casharkan hadda shaashadan ka daawanayso markii aan qorayay waxaan isticmaalay keyboardka. Si shaasha kombiyuutarka xogta loo geliyo keyboard ayaan isticmaalay. Waxyaabaha input deviceska ka mid ah isagana waa mouse. Kan waa mouse, sidoo kale kanina waa mouse. Marka kan haddii aad fiiriso xarig buu leeyahay. Xarigan oo afkiisa damben USB yahay ayaa xiriiriya kombiyuutarka, qeybta system ayuu ku xiriiriya, motherboard ayuu ku xiraa. Laakiin kan haddii aad fiiriso xarig ma laha, laakiin intaas yar ayuu leeyahay. Intaa yar waa Bluetooth wireless waay, wireless waay isagan. Kan waa wired, kan waa wireless. Wireless waxaa la yidhahdaa inta badan wireless waa laga yaabaa in badan inaad marar badan aad maqashay. Wireless waa xarig ma laha, waa xarig isku xirayo labadan shay ma jiro. Keliya caadi si caadi oo network ahaan ay iskugu xirmayaan.
Wireless ahaan ayay iskugu xirmayaan. USB-gan ayaad gelinaysaa marka computerka aad rabto inaad mouse-kan ku isticmaasho, kadib sidaas ayaad ku isticmaali kartaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, kan ah wirelesska, mouse-kan wirelesska ah waxaa loo isticmaalaa si u shaqeeyo battery ayaa la geliyaa, battery ayaa loo baahnaanaya. Laakiin kan battery uma baahnee, dabka isaga systemku ka qaadan kara. Marka labadaas shay ayay kala yihiin. Okay, qalabka ku xiga oo aan u isticmaali doono dhanka iyo input deviceska oo computerka inaan xog gelino waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo scanner. Scannerku inta badan waxaa loo isticmaalaa dokumentiyada oo kale. Markii shahaadooyinkaada aad rabto meel kale inaad u dirto, scanka ayaad gelinaysaa, kadib scan ayaad leedahay. Warqadii oo sideeda ah oo qoraalkeed ku qoran yahay, sawir dhammaystirana ayaa sawir lagaaga qaadaya. Sawirkaasina computerka ayaad gelinaysaa. Marka sawirkaasi si computerka loo geliyo waxaa la isticmaalaya marka qalabka la yidhahdo scanner ayaa la isticmaalaya. Scannerka hadda kan oo kaleeto warqadaha la geliya waa scanner. Kan oo kale isagana waa scanner, sababtoo ah QR code wax la yidhahdo ayaa lagu scan gareeyaa. Marka meelaha businessyada oo kaleeto aad baa loo isticmaalaa. QR codeka ayaad ku aadinaysaa, kadib sawirkaas QR codeka ayuu akhrinayaa, wixii xog ah halkaas ku jira ayuu qaadayaa, saasna computerka ayuu ku gelinaya. Marka qalabyadan oo saddexdan ah waa input devices. Aad bay u fara badan yihiin input devices, laakiin maadaama hadda aan ku jirno basic-ga ama asaaska computerka, saddexdaas ayaan kasoo qaadani. Marka saddexdan weji ahaana waa inaad u garanaysaa, mid walban wuxuu qabanayay waa inaad haysataa. Okay, qeybta xigta oo ah parts of the computer waxay noqon doontaa processing unit, loo yaqaano CPU, Central Process Unit ayaa loo soo gaabiyaa CPU, oo maskaxda computerka ayaa la yidhahdaa CPU. Saad ujeedo, waa kan CPU-ga, gudaha systemka ayuu ku dhex jiraa, waana meesha ugu awood badan uguna muhiimsan shaqada computerka meesha laga qabto waaye. Waa maskaxda computerka ayaa lagu soo qeexay. Laba shirkadood baa ugu caansan waxyaabaha soo saara CPU-ga, waxaa la yidhahdaa Intel iyo AMD. Labadaas shirkadood ayaa ugu caansan shirkadaha soo saara CPU. CPU kasta ee computerka lagu isticmaalo wuxuu leeyahay generation buu leeyahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaad maqasho Core i5, Core i3, Core i7 inaad maqasho. Maxaa loola jeeda marka? Waa generationkii toddobaad way kan hadda Core i7 waay. Kan dhinaca core Intel ayaa isticmaasha. Sidoo kale dhinaca AMD, shirkadda AMD waxay isticmaalaan wax la yidhahdo Ryzen, Ryzen 1, Ryzen 2, Ryzen magacaas saasay u tiriyaan, kuwana core ayay tiriyaan. Marka labadaas nooc ayaa jira CPU. Laga yaabaa computerkaada inuu yahay Intel ama inuu yahay aadi AMD, inuu AMD yahay. Labadaas shirkadood inay mid ka mid ah soo saartay ay u badan tahay computerada ugu isticmaal laba badana la isticmaal. Okay, intaas waa qeybtii labaad ee processing device oo ah processing unit. Si computerka xog loo process gareeyo, xogtaad gelisay halkan ayay soo martaa. Xog kasta oo aad computerka aad geliso processorka ayay soo martaa oo waa lasoo process gareeyaa, iyada oo lasoo translate gareeyo, weliba computerka machine language lasoo mariyo, lasoo translate gareeyo, kadib baa arkaysa adiga xogtaas. Okay, qodobka xinoo xiga wuxuu noqonayaa qeybaha computerka, qeybta la yidhahdo storage devices ama memoryyaasha. Computerkii waxaan dhaxanay xog baan gelinaa, waa input data, kadib process data, xogtii noo process gareeya, waa lasoo process gareeya, waxaana soo process gareeyay CPU. Markii xogtii lasoo process gareeyo, lasoo kariyo kadib, waxaa loo baahnaanayaa xogta in la keydiyo. Storage baa loo baahnaanaya, memory. Qalabyada keydiya computerka xogtiisa waxaa la yidhahdaa RAM-ka ayaa ka mid ah, hard diskiga ama SSD waa isku mid labadooda, mid ka mid ah unba computerkaaga noqon doonaa. Marka computerkan xogtii markii la process gareeyo, xogtaas process gareynta kadib si toos ah waxay u aadeysaa dhinaca RAM-ka ayay u aadeysaa. Xogtaas waxay ku jiraysaa dhinaca RAM-ka ilaa aad ka dhahdo save, aad ka dhahdo xogtaas iska save gareyso. Markaad aad save dhahdo, xogtaas waxay si toos ah ugu gudbaysaa dhinaca hard diskiga ama SSD ga computerkaaga, hadduu hard disk yahay ama hadduu SSD yahay. Marka kani waa RAM-kii. RAM-ka isaga naftirkiisa waxaa waaye intaasoo nooc ayuu u kala baxaa, DDR 1 iyo 2 iyo 3 ilaa 4 ayuu u kala baxaa RAM-ka. Marka koorsada A+ ayaa si fiican looga bartaa RAM-ka, hard diskiga iyo siday kala yihiin, wax kastoo device computer loo isticmaalo siday u shaqeeyaan. Laakiin hadda si guud xogta computerka yaa keydiya? Waxaa keydiya hard diskiga iyo RAM-ka. RAM-ka xogta wuu keydiyaa, laakiin si temporary ayuu u keydiyaa xogta. Haddii aad tusaale ahaan oo kaleeto warqad aad soo furto, Wordka oo kale aad soo furto ama Notepad, qoraal aad qorto, qoraalkaasi aad qorayso Haddii aad save dhihin, kombyuutarka saad wax u qorayso, kombyuutarka uu kaa damo, sida tusaalahan oo kaleeto kombyuutarkaaga desktop yahay oo kale, korontada hadday tagto wuu damayaa. Mar hadduu kaa damo, xogtaasi way lumaysaa, oo waxaa waaye xogtaasi keliya waxay ku jirtay RAM-ka ay ku jirtay. RAM-kana wuxuu ahaa volatile buu ahaa, temporary ayuu ahaa, oo si ku meel gaara ayuu xogta u keydiyaa. Xogtii markii aad process garayso oo RAM-ka uu ku keydiyo kadib, haddii aad dhahdo save garee qoraalkan, save aad dhahdo, xogtaasi waxaa loo wareejinaya dhinaca hard diskiga. Marka hard disk waa kan saad u jeedo, labada nooc ayaa jira iyo SSD. Hard disk waa kombiyuutaradii hore ayaa loo isticmaali jiray, oo hard diskyada xogta markay akhrinayaan, saad u jeedo, waxaa wareeginaya cajalkan ayaa wareeginaya, CD-gan oo gudaha ku jira ayaa wareeginaya, kadib birtan yar ayaa xogta akhrinaysa. Marka waa buuq badan yahay, oo xogtan markii la akhrinayo sidoo kaleeto speedkiisa aad buu u yaryahay. Adiga kombyuutarka uu kululaan karaa, waxyaaba fara badan buu lahaa oo cilado ah, laakiin teknolojiyadu marba marka ka dambeyso isbedeli jirtay. Xogtan hard diskigan hadda inta badan kombiyuutaradii hore ayuu ku dambeeyay, hadda waa laga tagay. Waxaa loo guuri waxa la yidhaahdo SSD. Waa qalab aan wareegad u baahnayn sida kan oo kaleeto, sidoo kaleeto aan shanqar lahayn, oo wax walba chipkan ayaa qabanaya. Chipabkan yaryar oo ku dul dhisan hard diskiga SSD la yidhaahdo, SSD ku dul dhisan ayaa xogta process gareynaya, xogtana keydinaya, xogtana akhrinaya. Marka kombiyuutarka aad buu qaali u yahay haddii uu yahay SSD. Kombiyuutarada SSD ga ah aad bay qaali u yihiin dhinaca haddii loo fiiriyo kuwa HDD ga ah ama hard diskiga wata. Marka SSD iyo HDD, kombiyuutarkaaga waxaa laga fiiriyaa dhinaca GB wada. Tusaalahan oo kaleeto, haddii waxaa laga yaabaa computer 1 terabyte oo hard disk ah uu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu ka qiimo badan yahay computer 500 oo SSD, SSD 500 oo GB uu ku jiro. SSD 500 oo GB inuu ka qiimo bato ayaa laga yaabaa, sababtoo ah kuwan ayaa ah kombiyuutarada fastiga ee xawaaraha sare ku shaqeeya. Marka diskyadan ayaa hadda ah diskyada ugu muhiimsan ee hadda la isticmaalo. Marka kombiyuutarkaaga inuu yahay SSD, inuu hard disk yahay, see lagu ogaadaa? Waxyaabahaas insha Allahu waan arki doonaa. Okay, qeybta afraad waxaan ku qaadanaynaa output deviceska. Kombiyuutarkii xogtii aan gelinay oo input aan ku sameynay, keyboardka aan kusoo qoran kadib, xogtii waxaa noo process gareeyay CPU. Markuu CPU process gareeyay kadib, xogtii waa lasoo gudbiyey, waxaana loo soo gudbiyey dhinaca iyo storage deviceska, gaar ahaan RAM-ka ayaa lasoo geliyey. Xogtii markii RAM-ka soo gasho kadib, aan arkayna anaga marka xageen ka arkaynaa? Waxaan ka arkaynaa monitor, shaashadda ayaan ka arkaynaa. Wixii aad qortay shaashadda ayaad ka arkaysaa. Sidoo kaleeto xogta qalabyada kombiyuutarka xogta kasoo saara waxaa kamid ah monitorka kamid ah, sidoo kale printerka ayaa kamid ah isagana, sidoo kale speakerka ayaa kamid ah, oo samiicad codka aad maqlayso. Tusaalahan oo kale, codkii aad duubtay, codkii markaad dhegeysanayso dib aad kombiyuutarka xogtii waxaa kaaga soo saaraya waa speakerka ayaa kaaga soo saaray. Marka monitor iyo printer iyo speaker waa output devices, waa qalabyada xogta banaanka keena dhanka kombiyuutarka marka la joogo. Marka afartan shaqo oo kombiyuutarka inoo qabanaya oo marka hore aan kusoo qeexnay, afar qalab oo kala duwan ayaa qabta. Qalabyadaasin kuwaas aan soo sheegnay ay noqon doonaan insha Allah. Okay, intaas kadib waxaan wax ka eegayna oo aan qaadan doonaa wax la yidhaahdo software. Waa maxay? Computer markii la joogo waxaa laga yaabaa in badan inaad maqashay software. Software waa maxay? Software waa instructiono ama waa nidaam u sheegaya kombiyuutarka wax la qabanayo. Waxa la qabanayo kombiyuutarkan uu qaban lahaa waxa u sheegaya ba waxaa la yidhahdaa software ayaa la yidhahdaa. Tusaalahan oo kaleeto, kombiyuutarka hadda shaashadan ama kaba soo qaad, tusaale ahaan oo kaleeto, hadda qalinkan aan wax ku sharaxay ayaan halkan ku xariiray, halkaasaa lagu sawiray. In qalinkan halkan lagu sawiro, xariiqda fallaarta halkan lagu sawiro, software baa u sheegay kombiyuutarka. Waxaas la qabanaya kombiyuutarka software baa u sheegay. Insha Allah waa saas iyo faahfaahsan. Haddii aad IT ku dhex jirto, waad u arki doontaa softwareka isagoo la dhisay, isagoo u shaqeynaya wax walba, laakiin hadda waa iska basic. Intaas ayaan ka qaadanaynaa kombiyuutarka waxa la qabanaya, qalabka programka u sheegaya la yidhahdaa software. Haddaba software laba nooc u kala baxaa. Software iyo program iyo waxyaabahaas oo dhan waa isku mid. Laba nooc u kala baxaa softwareada.
Computerka la isticmaalo. Softwarada waxay u kala baxaan wax la yidhahdo system software. System software muxuu qabtaa? Oo controlaa ama maamulaa. Wuxuu controlaa una ogolaadaa inuu computerka run gareeyo, inuu computerka shaqeeyo ayuu uga ogolaanayaa softwareka. System softwareka waa midka u ogolaanaya computerkaaga inuu shaqeeyo. Sidoo kale waa midka maamulaya dhaqdhaqaaqa iyo meelaha computerka waxyaabaha uu qaban lahaa oo dhan. Marka system softwareka waxaa ugu caansan waxa la yidhahdo operating system, OS. Operating system, sidaad ujeedo sawirkan haddii aad fiiriso, halkan operating systemkii baa yaal. Operating systemka kani waa diskigi, waa qalabkii wax keydin lahaa, wax process gareyn lahaa meesha ay ku jiraan wey. Kanin waa mouseki, waa mid ka mid ah input deviceska. Kani waa printerki, waa mid ka mid ah output deviceska. Kanin waa keyboardki, waa mid ka mid ah input deviceska. Kanin waa monitorkii, waa output device mid ka mid ah. Haddaba applicationkiina waa kan oo aan isticmaalay. Tusaalahaan oo kale, hadda cashirkan waxaan ku sharxayaa PowerPoint ayaa warqadda waxaan kusoo diyaarsaday presentationkan. Applicationkii aan isticmaalayay PowerPoint waa kan. Kadib waxa aan falaartan ku dhaqaajinayo waa mouse. Kan oo ah applicationkii iyo kan oo ah mouse inay isla shaqeeyaan oo isku xirmaan waxaa suuragelinaya waa system, operating system, waa system software, gaar ahaan waa operating system, waa midka isku xiraya labada. Okay, waxbaan qorayaa, keyboardkii aan isticmaalayaa. Markaan waxa qoraya keyboardkan aan isticmaalaya, wixii aan qoran waxaan ka arkaya shaashadda ayaan ka arkaya. Keyboardkan aan isticmaalay iyo shaashadan aan wax ka arkay yaa isku xiraya haddana? Operating system, gaar ahaan system software isku xiraya. System software marka waa midka isku xira qalabyada iyo applicationada la isticmaalayo, intaas u dhexeeya isagan. Okay, waxaan rajeynaya inaad fahantay. Halkan oo kaleeto application software waa dhinaca softwarada noociisa labaad waay. Softwarada labaan u kala saaraynaa, waa system iyo application. Applicationadu maxay yihiin ayagan? Applicationku wuxuu ka caawiyaa isticmaalaha inuu qabto specific task, shaqo gaar ah. Adaga oo ah userkii, qofka isticmaalaya computerka, waxa kuu suurgelinaya inaad computerka shaqo gaar ah aad ka qabato waxaa la yidhahdaa application software. Tusaale ahaan oo kaleeto, kani waa WordPad, waa Microsoft Word waay. Waxaa loo isticmaalaa warqadaha in lagu qorto, dokumentiyada in lagu qorto. Marka documenti aad qorayso waxaad u baahan tahay Word aad u baahan tahay. Inaad documenti qorso waxaa kuu suurgelinaya Wordkaas ayuu kuu suurgelinaya, sababtoo ah isagaa loo dhis. Kan oo kaleeto PS waa Photoshop. Sawiraan baa lagu jarjaraa, lagu hagaajiyaa, lagu qurxiyaa, waxyaabahaas loo isticmaalo. Inaad sawirkaas hagaajiso oo aad qurxiso waxaa kuu suuragelinaya waa applicationka la yidhaahdo Photoshop ayaa kuu suuragelinaya. Marka kan oo kaleeto waa Chrome. Waxaa loo isticmaalaa inaad browser waay, inaad website aad ku raadiso, wax ka baarto Googlaha, waxyaabahaas loo isticmaala. Marka application kasta oo adiga aad isticmaasho, teleefonkaagana waa la mid ah oo shaqada aad u baahan tahay aad ka qabato, sida WhatsApp oo kale. Aadan u wada garanaynaa WhatsAppka. Waxaan u isticmaalnaa inaan dadku la xiriirno. Markaad WhatsApp isticmaalayso waxaad u isticmaashaa inaad qof kula xiriirto. Inaad qof kula xiriirto waxaa kuu suuragelinaya marka waa WhatsApp. WhatsApp wuxuu kuu suurageli inaad qabato specific task, howl gaar ah inuu kuu qabto ayuu kuu suurageliyay. Program kasta oo howl gaar ah noocaas oo kale loo isticmaalo waxaa la yidhahdaa application baa la yidhahdaa. Waa application software, dhinaca software hadii la yidhahdo. Marka kuwan dhan, kan waa PowerPoint, waxaa loo isticmaalaa presentation. Kan waa Excel, isagana spreadsheetka loo isticmaalaa. Mozilla Firefox waa kan, isagana waxaa loo isticmaalaa sida web browser waa. Kan oo kaleeto waa Internet Explorer, waa web browser. Applicationada kan oo kaleeto isagana VLC waa video player. Kan waa Skype, waa communication. Applicationada tiraday ka bateen, xisaabtooda lama gaaro, laakiin mid kasta wuxuu qabtaa specific task ayuu noo qabtaa, wuxuuna naga caawiyaa inaan specific task aan qabano. Okay, intaas kadib labadaas nooc ayaad u kala saaraysaa. Marka softwarada waxaa la yidhahdaa application software iyo system software. Systemku waa midka shaqaysiiya computerka, applicationkana waa midka kuu suurgeliya inaad shaqo gaar ah aad ku qabsato. Okay, waxaa inoo xigi doonaa sawirkan, graafkan inaan fahmno waa muhiim si computerka sida uu shaqeeya aan u fahmno. Kow, kani waa userki, waa adigii oo computerka isticmaalay. Adigii computerka isticmaalaya waxaad isticmaalaysaa adigii shakhsiyadaada application software baad isticmaalaysaa, sababtoo ah Wax kastoo aad rabto inaad qabato, software application loo design garay ayaa jira. Haddii aad warqado qorayso, Word ayaad isticmaalaysaa. Wordkaasi waa application. Okay, applicationkaasi suu u shaqeeyo wuxuu u baahan yahay, isagana wuxuu isticmaalayaa operating system waa loo baahan yahay. Computerka haddii Window aan ku jirin, operating system aan ku jirin, adig Word ma furi karta, dee maba soo shidmaayo. Marka computerkii application softwareki adiga isticmaalaysa, Wordkii oo aad wax ku qoraysay, isagana wuxuu ku dul dhisan yahay oo isticmaalaya dhinaca operating system. Operating systemkaas isagana wuxuu isticmaalayaa hardware buu isticmaalaya, sababto operating systemka meel lagu shubo male haddii hardware aan la helin, haddii processor aan jirin, CPU aan jirin, ama aan jirin monitor oo wax laga arkayo, mouse wax laga dhaqaajinayo, waxyaabahaas oo dhan ma suurgelinayo. Marka saas ayaad dhinacan haddii laga imaado qofka isticmaalaha, haddii laga imaado dhankiisa qofka isticmaalaha biniaadamka, wuxuu isticmaalaya application buu isticmaalaya. Applicationkaas isagana wuxuu ku xiran yahay si uu shaqeeyo waa operating system buu isticmaalaa. Operating system isagana wuxuu u gudbaynayaa xogta dhinaca iyo hardwareka. Okay, hardwareka si uu shaqeeyo isaga dhankan haddii laga imaado, hardwareka waa shaashadii, waa system unitkii ama processorkii, ramkii, storage deviceski, output deviceki, dhammaantood waa hardware ay leedahay. Qalabka hardwareka si uu shaqeeyo wuxuu u baahan yahay isagana inuu xogta u gudbin karo operating system. Operating system baa loo baahan yahay. Operating systemkii computerkii qalabkiisa physical kala taaban karo markaad soo dhisato, meel soo dhigto, operating system baa loo baahnaanaya. Operating system baa lagu shubay. Operating system keligiis isagana inta badan lama isticmaalayo. Waxaa loo baahan yahay haddana qalab software application baa loo baahan yahay. Application software baa loo baahnaanaya. Application software isagana wuxuu u baahan yahay usage. Halkaas baa loo kala socday. Inkastoo hadda AI uu soo koran, laakiin qof baa isticmaalaya. Computerka saas buu u shaqeeya. Waa qofkii biniaadanka computerka isticmaalaya iyo qalabkii la isticmaalaya. Waxaa u dhexeeya application iyo operating system, application software iyo system software, labadaas u dhexeeya. Marka intaasi ayaan kusoo gebgabeynayaa casharkeena maanta ee aan uga hadalnay hordhaca computerka, waa maxay computer, qeybaha, noocyada computerada, sidoo kaleeto qeybaha computerka iyo software maxaa la yidhahdaa. Intaas ayaan kusoo gebgabeynaya insha Allahu. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iiday casharkan. Haddii la yidhaahdo, casharadeena halkan oo ah channelka YouTube channelka ee Garguur Academy ayaad kala socon doontaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad channelka aad support siin doonto, aad subscribe dhihi doonto. Sidoo kale waxaan kaa rajeynayaa inaad kusoo biiri doonto groupkeena Telegramka si ay waxyaabaha resourceska aan u wadaagno. Marka aad iyo aad aad umahadsantiin, soo dhawaada.